Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wanaagsan. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socotaan bartaanu ku leenahay YouTube-ka ee Xogaha Wararka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Farmaajo oo gacantiisa ku abuurtay dagaal ka daran kii muddo kororsigii uu ku fashilmay, Fahad Yaasiin oo lagu darayo liiska musharaxiinta aqalka sare ee maamulka Hirshabeelle. Haddaba maxaa ka jira in Rooble uu doonayo inuu ka hor istaago Fahad Yaasiin inuu ka mid noqdo musharaxiinta aqalka sare? Ma la soo xiri doonaa Fahad Yaasiin? Kiiska Ikraan Tahliil halkeebuu ku dambeeyey? Maxaa ka jira in Ra'iisul Wasaare Rooble uu xulufo la noqday midowda musharaxiinta? Sidoo kale daawadayaal, waxaad maqli doontaan Puntland oo war ka soo saartay tallaabadii uu qaaday Ra'iisul Wasaare Rooble iyo khilaafka Farmaajo iyo Rooble inuu saamayn doono hannaanka doorashooyinka iyo in kale. Xog aanu idinkaga diyaarinay ayaannu idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Soona dhowaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu alaaba halkan soo gelinno. Aanu ku bilownay, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa haatan yeelatay weji cusub kadib markii ay xiisad hor leh ka dhex qaraxday hoggaanka sare ee Villa Soomaaliya, kaasi oo ka dhashay shaqo joojintii lagu sameeyey agaasimihii NISA, Fahad Yaasiin. Dadka falanqaynayo arrimaha siyaasadda iyo aqoon-yahanada ayaa haatan ka digayaa sii socoshada khilaafka soo kala dhexgalay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday, Madaxweyne Farmaajo, maadaama lagu jiro xilli kala guur ah iyo marxalad doorasho. Aqoon-yahan Maxamed Cabdi Cumar oo bare jaamacadeed ah ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in loo baahan yahay si deg dega in looga gaaro xal rasmi ah is-afmarinwaaga soo kala galay Farmaajo iyo Rooble, islamar ahaantaana uu sabab u yahay Fahad Yaasiin. Maxamed Cabdi ayaa sidoo kale xusay haddii aan si deg dega lagu soo afjarin khilaafkan cusub uu waxyeelayn doono hanaanka doorashooyinka ka bilowday waddanka Soomaaliya. Dhinaca kale, ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa channelkeenna u sheegay in madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu xalayto madaxtooyada kulan kula qaatay agaasimaha kumeelgaarka ee NISA, Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Ilaa iyo hadda ma caddo waxa uu Farmaajo kala hadlay Bashiir Goobe oo magacaabistiisa uu kaga hor yimid warqad uu soo saaray subaxnimadii Isniinta, warqaddaasi oo sidoo kale uu ku amray agaasimihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin, in uu shaqadiisa sii wato. Ilawareedyo ku dhow dhow Villa Soomaaliya ayaa sheegayaa in la kulanka Bashiir Goobe ay u muuqato in Farmaajo uu ku aqbalay magacaabistiisa kana tanaasulay mowqifkii uu ku diiday shaqo joojintii agaasimaha NISA Fahad Yaasiin lagu sameeyey. Haddii ay sidaasi tahay, way adag tahay in la fahmo waxaa beddelay maskaxda Farmaajo wax ka yar 24 saacadood gudahood. Hase yeeshee, waxay u muuqan kartaa inuu garowsaday inaysan waxba gacanta ugu jirin oo awoodda dalka uu si buuxda u haysto Ra'iisul Wasaare Rooble. Rooble ayaa fiidnimadii Isniintii la kulmay taliyaha kumeelgaarka ee NISA iyo dhammaan taliyaasha ciidamada qalabka sido, taasi oo u badan inay ku macneeyeen inuu haysto taageeradooda, fariin culusna u dirtay Farmaajo. Haddii Farmaajo uu aqbalo xilka qaadista Fahad Yaasiin, waxay si rasmiga u xaqiijin doontaa in talada dalka ay gacanta ka baxday, wixii hadda ka dambeeyana uu yahay madaxweyne sharafeed kursiga sii gaarsiinayo madaxweynaha isaga bedeli doono. Go'aanka uu Farmaajo ku taageeray Fahad Yaasiin ayaa dhaliyey cadho xooggan, sababtoo ah kiiska Fahad ma ahayn mid siyaasadeed, balse waxa uu la xidhiidhay dilka gabar yar oo dowladda lagu aaminay, taasi oo muuqaal xun ka bixisay Farmaajo. Farmaajo ayaa 4tii sano ee uu dalka maamulayay caan ku ahaa in aanu mar kasta ka fiirsan go'aanada uu qaadanayo, waxaana marar badan ku dhacday in uu ka laabto go'aano khaldan oo uu hore u qaatay kadib markii ay meel mari waayeen, iyadoo ay ugu dambaysay iskudaygii muddo kororsiga oo si xawli ah uu ugu fashilmay. Dowlad goboleedka Puntland ayaa taageero buuxo u muujisay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shaqo joojin ku sameeyey agaasimihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qoraal xalayto ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu yidhi: Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay ku boogaadinaysaa Ra'iisul Wasaare Rooble dowrkiisa hogaamineed ee dalka, gaar ahaan waajibaadka amniga qaranka, hirgelinta doorashada iyo weliba sidoo kale hogaaminta golaha wadatashiga qaranka. Dowladda Puntland ayaa sidoo kale boogaadisay soona dhoweysay dadaalka ra'iisul wasaaraha uu ugu jiro sidii looga guungaari lahaa xaaladda kiiska Ikraan Tahliil oo ku baxday gacanta NISA, iyo in qoyska Ikraan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay helaan xaqooda dastuuriga.
Dowladda Puntland ayaa la yidhi waxay ugu baaqaysaa dhammaan inta ay khusayso in la ilaaliyo xasiloonida, midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya, lana dhowro ku dhaqanka dastuurka kumeelgaarka. Puntland ayaa noqonaysaa maamulkii labaad ee taageero Ra-iisul Wasaare Rooble, iyada oo raacday maamulka Jubbaland. Horena ay u ahaayeen labadaasi maamul, waa Puntland iyo Jubbaland, kuwo ka soo horjoodo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal ay shalayto soo saartay Jubbaland ayaa dhankeeda lagu sheegay in dowladda Jubbaland ay boogaadinayso doorka iyo weliba go'aanka geesinimada leh ee uu qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, gaar ahaan go'aanka maaraynta iyo ka guungaaridda arrinta dilka Ikraan Tahliil. Sidoo kale dowladda Jubbaland waxa ay soo dhoweynaysaa ayaa la yidhi go'aamada ra-iisul wasaaraha uu shaqada kaga joojiyey agaasimihii hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, islamarkaana ku magacowday agaasimaha kumeelgaarka ee hay-addaasi, Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac. Weli wararkeenna ayaana ku guda jirnaa, qaybaha dambe ee warkeenna ayaana kusii dhowaanaynaaye. Inkasta oo wax walba ay isbedeli karaan saacadaha ugu dambeeyo, haddana waxaa lagu arkay liiska musharaxiinta aqalka sare ee lasoo saarayo saacadaha soo aadan deegaanada Hirshabeelle kana qaybgeli doonaan doorashooyinka aqalka sare inuu qayb ka yahay agaasimihii shaqada laga joojiyey ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dadka agdhow madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa warqad waxay u xaqiijiyeen in musharaxa u taagan golaha aqalka sare uu noqday, liiskana lagu arkay Fahad Yaasiin. Maanta oo Talaado ah ilaa Arbacada berrito ayaana laga yaabaa in la soo saaro liiskaasi oo ummadda Soomaaliyeed ay wada sugayaan in Fahad Yaasiin uu qayb ka yahay iyo in kale. Wararka kale ayaa sheegaya in Fahad Yaasiin uu rabay golaha shacabka uu markaan u rogtay dhanka aqalka senatarka oo uu doonayo in senatarnimo uu raadsado, taasi oo isha lagu wada hayo in laga reebayo liiska iyo weliba in sidoo kale liiska uu ka soo muuqan doono. Naga filo, daawadayaal, wixii warar ee arrintaasi ku soo kordho in muuqaaladeenna dambe aanu idinkugu soo gudbinno. Haatanna ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulamo gooni gooni ah iyo mid guudba la qaatay dhinacyada kala duwan ee midowda musharaxiinta iyo xubnaha mucaaradka, kaasi oo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Kulankaasi ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka waxbarashada oo gacanta midig ee ra-iisul wasaaraha ah, Cabdiraxmaan Al Cadaala. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo isna la taliyo sare u ah ra-iisul wasaare Rooble ayaa soo joodiyey in la abuuro garab siyaasadeed oo ka qayb noqdo loolanka lagu jiro kursiga madaxtinimada Soomaaliya, lana dhiso qof qayb ka ah midowda musharaxiinta, waana midda abuurtay khilaafka baahsan ee soo kala dhexgalay laamaha dowladda, sida xogo aanu ku helnay ay sheegayaan. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sida uu socdaalkiisa Nairobi ku sheegay inuusan marnaba ahayn musharax madaxweyne iyo mid baarlamaanba, balse taasi beddelkeeda xogaha aanu helnay ayaa sheegaysaa in awooddiisa dhaqaale iyo aragtidiisaba uu isugu biiriyey uu ololaynta Cabdikariin Guuleed oo xiriir hoose uu kala dhexeeyo, waana meesha ay isaga xiran yihiin midowda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhabartaabashada ay inta badan muujinayaan midowda musharaxiinta ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa walaac badan ku abuurtay dhinacyada kale ee doorashada rajada ka qabto ee aan qaybta ka ahayn midowda musharaxiinta, maadaama uu mudane Rooble yahay hogaamiyaha doorashada, taasi oo iyaduna keentay in uu xaglin badan uu sameeyo saaxiibadiisii hore ee Damul Jadiid oo hadda xafiiska ra-iisul wasaaraha ka dhex helay fursad fiican oo ololahooda siyaasadeed ay ku soo bandhigaan. Waana meesha uu khilaafka ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo horaantiisiba uu ka curtay. Ugu dambayntiina, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo hadda ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay jahwareerka siyaasadeed ee ka dhashay shaqo joojintii Fahad Yaasiin. Cabdikariin Guuleed ayaa sheegay in marnaba aysan noqon karin mas-uuliyadda dalka ay dayacaan, islamarkaana ay tahay xilliga kala guurka in loo hoggaansamo isbedelada uu samaynayo Rooble. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in marnaba aan la ysaga hari doonin cadaalad inay hesho Ikraan Tahliil qoyskeeda, laguna garabsiiyo arrintaasi ra'iisul wasaaraha. Mas-uulkan ayaa sheegay dalka inuusan geli karin qalalaaso cusub, waana in dhammaanteen mas-uuliyad aan iska saarnaa, buu yidhi, hirgelinta doorasho hufan oo aan daahin si loo badbaadiyo midhaha dowladnimada. Sidoo kalena waa in aan la iska indhatirin, buu yidhi, cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil iyo qoyskeeda oo aan arrintaasi ku garabsiinaa ra'iisul wasaaraha. Cabdikariin Guuleed ayaa dalbaday in xilligan xasaasiga ah mas-uuliyad weyn la iska saaro hirgelinta doorasho hufan oo aan daahin.
Si buu yidhi loo badbaadiyo midhaha dowladnimada. Xiisadda cusub ee ka dhalatay shaqo joojinta Fahad Yaasiin iyo shaqo ku soo celinta oo ka soo kala baxday xafiisyada ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ayaa horseed u noqon karaa dib u dhac cusub oo ku yimaado hannaanka doorashada waddanka. Intaas ayaana kusoo gebagabaynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doonno muuqaal kale oon idinkugu soo gudbin doonno wixii warar ee soo kordho, gaar ahaan siyaasadda Soomaaliya oo isbedbedelayso, iminka waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.